Sideed ku kasbanaysaa ama ku samaysanaysaa saaxiibo ku ixtiraama kuna qiimeeya?
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل ومذكر.
Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ku soo dhawow nolol cusub. Magacaygu waa Ayuub Yuusuf Sakiin. Marka hore, haddii aad is leedahay aaway Muna, nasiib daro, Muna way baxday, waxayna dib ugu noqotay dalkeenii hooyo. Run ahaantii waxaynu isla qaadanay maalmo aada iyo aad u qurux badan, waxayna ahayd walaal iyo saaxiib midka ugu wanaagsan adduunka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mataanteyda nolosha oo ii ah mar walba saaxiib iyo lamaane midka ugu wanaagsan adduunka oo dhan. Su-aalo ayaa isoo gaara. Su-aalahaasi waxay yihiin: sideen ku samaysan karaa ama ku kasban karaa saaxiibo badan? Run ahaantii adiga uma baahnid inaad kasbatid ama samaysatid saaxiibo badan, balse waxaad u baahan tahay inaad samaysatid saaxiibo ku ixtiraama kuna qiimeeya. Waxaad u baahan tahay waa midaas. Firi, arrintu ma ahan saaxiibo badan. Videogan intaan duubin ka hor waxaan ku fikiray inaan u bixiyo sideed ku kasban kartaa saaxiibo badan, balse muhiimaddu ma ahan inaad kasbatid ama samaysatid saaxiibo badan. Muhiimaddu waxay tahay inaad yeelatid saaxiibo ku ixtiraama kuna qiimeeya. Haddaba sideed ku samaysan kartaa saaxiibadaasi? Sideed ku kasban kartaa saaxiibadaasi ku qiimeeya kuna ixtiraama? Waxaad ku samaysan kartaa shan tallaabo. Tallaabada koowaad, noqo qof lagu wareero. Maxay tiri? Noqo qof lagu wareero. Firi, bani aadamku sidiisaba waxay ixtiraamaan oona qiimeeyaan qofka kale marka aysan wax walba ka ogaanin. Waa run midaas. Waa inaad leedahay meelo iyo waxyaabo adiga ku gaara oo aan cid kale ogaanaynin. Markaas qofka kale ee raba inuu kula saaxiibo ama ku barto, mar walba wuxuu helayaa wax uu kugu xiiseeyo, wax uu kugu daneeyo, wax uu doonayo inuu kaa ogaado. Waa inaad leedahay. Balse marka wax walba uu kaa ogaado, meesha ku dhamaatay, xiiseyn kale meesha ma imaanayso. Haddaba si uu qofkan kuu xiiseeyo, si uu qofkan kuu daneeyo, si uu qofkan u jeclaysto inuu kula saaxiibo, inuu ku barto, waa inaad noqotaa qof leh waxyaabo asaga u gaara ama iyada u gaara, waxyaabo aan dadka oo dhan wada ogeyn, balse adiga oo kaliya og tahay, si adiga ku khaas ah oo noloshaada ka mid ah. Waa inaad noqotaa qof lagu wareero. Markaas dadka oo dhan way ku wada xiiseynayaan, dadka oo dhan way ku wada ixtiraamayaan, dadka oo dhan waxay doonayaan inay adiga kula saaxiibaan. Waayo qof kasta wuxuu doonaya inuu qofkaas waxa ka ogaado. Bal qofkan maxaa u qarsan? Qofkan maxaa noloshiisa aan in badan laga ogaan, balse qayb waynu ka ognahay, balse in badan ayaan ogeyn. Qof walba wuxuu danaynayaa, qof walba wuxuu doonayaa inuu qaybtaasi ogaado, qof walba wuxuu doonaya kuu soo dhawaado si uu kula saaxiibo. Sirta labaad waxay tahay, baro inaad dhahdid maya. Firi, qofkeena marka uu noqdo qof wax walba haa, haye, meeshaas ayaa aadaynaa, haye, soo bax, haye, qof mar walba diyaara, kama helaysid dadka kale inay ku ixtiraamaan. Dadku waxay ixtiraamaan qofka marka hore nafsadiisa ixtiraama. Ixtiraamkan wuxuu ka bilaamayaa marka adiga tahay qof leh hadaf iyo ujeedooyin iyo qorshooyin asaga u gaara. Firi, marka adiga qof uu kugu yiraahdo waxaan rabaa waxaasi waxaas, oo adigana waxaasi aadan samayn karin, ama markaasi howl kale aad ku jirtid oo muhiim kuu ah, waa inaad qofka si wanaagsan ugu sheegta oo aad ku dhahdaa: ma awoodo inaan meeshaasi ku raaco, ma awoodo waxaas inaan ku samey, waayo saas saas ayaan ahay, waxaas ayaan ku mashquulsanahay, arrintaas ayaa isugaysa, waayo ballan kale ayaan leeyahay oo adiga kaa soo horeysay. Qofkeena marka uu noqdo qof noloshiisu ay tahay nolol habaysan, nolol nidaamsan, nolol nafsadiisaba uu ku ixtiraamayo, dadka kalena waa ixtiraamayaan.
Noloshaadu waa inay noqotaa nolol adiga aada ogtahay wax walboo sameynaysid, nolol kuu nidaamsan oo kuu qorshaysan oo hadaf kuu leh, wax u socotid. Dadku qofkaas ay ixtiraamayaan, dadka qofkaas ayay qiimeynayaan. Haddaba waa inaad si wanaagsan u dhahdaa qofka kale maya. Ha noqonin weligaaga qof wax walba haa ah, meeshii loo socdaba u socda. May, saas ha noqonin. Taas waxay caddaynaysaa in adiga noloshaadu aysan waxba ahayn, in noloshaada aanan lahayn ahdaaf, aanan lahayn ujeedooyin, aan lahayn qorshooyin adiga ku gaara ku soconaysid. Dadku marka qofka mar walba qof lasoo waco uu yiraahdo waayahay, haye, waxay u arkayaan qof ay iskaga dul soconayaan, qof aanan waxba u kala baxsanayn, waqti walba, saacad walba, xilli kasta lasoo waco diyaar iska yahay. Kuma ixtiraamayaan, kuma ixtiraamayaan. Haddaba ma lihin anaga dadka kale ha caawinin, ma lihin dadka kale ha raacin, balse waxaan ku leeyahay noqo qof marka hore noloshiisa asaga dantaada adiga gaarka ku ah u qorshaysta, nidaamaysta, oona adiga aadan noqonin qof dhinac kasta oo loo wata u socda. Markaas dadku way ku qiimeynayaan. Tallaabada saddexaad waxay tahay ha gelin ballan aadan ka soo bixi karin. Waxay si toos ah ugu xiran tahay tallaabadii hore ee ahayd hadda baro inaad dhahdid maya. Qofkeena marka uu noqdo qof haa ah oo wax walba haa ku yiraahda, waxay ku qasbaysaa midaasi inuu galo ballan uusan kasoo bixi karin. Midaasna waxay sii sababaysaa ixtiraam daro, dadku kale inaysan ku ixtiraamin. Soomahan qofka ballan aad u dhigtid kadibna ballantaad kasoo bixi weysid, miyuu ku ixtiraamayaa? Kuma ixtiraamayo. Waxaana midaas oo dhan keentay in markii horeba adiga aadan si toosa qofka wax uu sheegin, si toos aan u dhihin may, ma awoodo inaan meeshaasi ku raaco, ma awoodo ballantaas inaan kaaga soo baxo, waayo waxaas waxaas ayaan leeyahay. Adigoo ka cabsanaya qofkan kale, ilaalinaya qalbigiisa, waxaad leedahay may, qofkan wuu kaa caroonayaa, qofkan wuu kaa xumaanaya, ayaad waxaa dhahaysaa waayahay, kadibna kama soo baxaysid. Waxaana ka daran midaan dambe oo ah inaadan ka soo bixin ballantii aad gashay. Haddaba weligaaga ha qaadin ama ha gelin ballan aadan ka soo bixi karin. Qofka mar walba noqo qof cad oo waadix ah. Qofkana wuxuu ku ixtiraamayaa marka adiga qofkaas tahay qof waadix ah oo aanan waxba ka cabsanin oo runta u sheega. Dadku qofkaas ayay jecel yihiin. Runta mar walba waxay ku dhoweysaa qalbiyada dadka kale, halka beentu mar walba ay kaa fogeyso qalbiyada dadka kale. Weligaaga ha gelin ballan aadan kasoo bixi karin. Si toosa ugu sheeg, ma mashquulsan tahay, howlo kale miyaa ku sugaya, qof kale miyaad la ballansan tahay? U sheeg, waxaad ku dhahdaa walaal mise walaashay, iga raali noqo, ma awoodo inaan meeshaasi ku raaco. Wax dhiba ma laha, adiga ma diidani qofka, balse waxaad tahay qof mudan in la ixtiraamo. Waxaad ilaalinaysaa qofkan. Intii aad geli lahayd ballan aadan kasoo bixi lahayd, aadan kasoo bixi karin, waxaad leedahay may, waxaan leeyahay ballantaas iyo ballantaas, hebel iyo heblaay ayaan ballan leeyahay, ama waxaas waxaas ayaan ku mashquulsanahay, howshaas ayaa i hortaalla, ee ballan kuuma geli karo, kuma dhihi karo waan ku raacayaa, ma awoodo inaan waxaas kula sameeyo. Qofka markaasi marka sidaan aad waadax u tahay, saa u cadda oo runta saa u sheegaysid, qofkana wuu ku ixtiraamayaa, wuxuuna ogaanaya inaad tahay qof runtii daacad ah, qof dhab ah, qof noloshiisa aan ka been sheegaynin. Haddaba weligaaga ha gelin ballan aadan ka soo bixi karin. Tallaabada afaraad waxay tahay noqo qof aqli badan. Maxaa ula jeedaa qof aqli badan? Waxaa ula jeedaa inaad noqotid qof fikirkiisa uu ka duwan yahay dadka kale badidooda. Firi, dadku waxay aada u xiiseeyaan aadna u jecel yihiin inay la saaxiibaan qofka ay wax ka faa'iidayaan, qofka ay ka helayaan agtiisa ama agteeda fikrado waxtar leh. Sidaasna waxaad ku noqon kartaa oo keliya inaad badisid wax akhriska. Haa, haddii aad doonaysid inuu aqligaaga kobco, inuu aqligaaga bato, badi wax akhriska, aqligaagana wuu korayaa. Waxaadna ka duwanaanaysaa saaxiibadaada kale oo dhan. Dhammaantoodna waxay wax usoo raadsanayaan oo ay raadinayaan fikradaada, waxay raadinayaan taladaada adiga, waayo waxaad tahay qof laga helayo agtiisa ama agteeda fikrado waxtar leh, fikrado wax ku ool ah, fikrado Iyo talo ay u baahan yihiin, nasteexooyinka ay doonayaan ay kaa helayaan. Haddaba waa inaad caqligaaga kobcisaa, caqligaagana ku kobci mar walba inaad wax cusub baratid, inaad wax akhrisid, inaad mar walba raadisid waxyaabo caqligaaga kobcinaya, waxyaabo caqligaaga dhisaya. Waa inaad raadisaa mar walba waxyaabahaasi, wax cusub inaad baratid, inaysan noloshaadu noqonin nolol routine ah oo iska socota mar walba, shalay iyo maanta isku mid ah. May, maalin walba samee wax ka duwan wixii aad shalay samaysay. Maskaxdaada way sii weynaanaysaa, fikradaha waxay noqonayaan fikrado cajiiba. Dadkuna waxay ku dhihi doonaan, "Xagee ka keentay fikradahan cajiibka ah? Talooyinkan aad bixinaysa xagee ka keentay?" Balse sirtu waxay tahay, adiga waxaa tahay qof mar walba nafsadiisa horumariya, qof mar walba sameeya wax cusub. Buuggii aad shalay akhrisay ma akhrinaysid maanta, waxaad akhrinaysaa buug kale. Koorsadaad daraad qaadatay ma qaadanaysid, waxaad qaadanaysaa koorso kale oo cusub. Soo ma jeedid? Badi wax akhriska, ku dadaal mar walba kobcinta caqligaaga, ku dadaal waxbarashada, ku dadaal wax kororsashada. Waxaad noqonaysaa qof caqli badan. Midaasna waxay ku horseedaysaa inay saaxiibadaadu ay bataan, weliba inay ku ixtiraamaan oona ku qiimeeyaan, waayo waxaad tahay qof mar walba agtiisa laga helayo fikrado muhiim ah, talooyinka ay u baahan yihiin, nasteexooyinka ay ku soo raadsadaan. Haddaba mar walba noqo qof caqli badan. Midda shanaad waxay tahay, noqo dhegayste fiican. Dadka oo dhan waxay jecel yihiin qofka dhegaysta. Dhegaysigu waa waxa ugu muhiimsan ee aad ku mudan kartid ixtiraamka dadka kale, ixtiraamka saaxiibadaada, ixtiraamka walaalahaaga, ixtiraamka xaaskaaga, ixtiraamka ninkaaga, dadka oo dhan. Fiiri, qofka marka aad dhegaysanaysid waxaad tusinaysaa inaad ixtiraamaysid, waxaad u muujinaysaa ihtimaam. Qofkaas kale asagana ama iyadana waxay kula wadaagaysaa isla dareemahaasi. Qofka markaad ixtiraamtid, asagana waa ku ixtiraamayaa. Markaad siisid ihtimaam, ihtimaam ayuu ku siinayaa. Haddaba dhegeysiga fariintaas ayuu dirayaa. Noqo qof dhegeyste fiicana. Farqi weyn ayaa u dhexeeya maqal iyo dhegeysasho. Fiiri, dadkeena intooda badan waynu ismaqalnaa, balse isma dhegeysano. Nasiib daro, isma dhegeysano, balse waynu ismaqalnaa. Waxaan xasuustaa maalin dhoweyd ayaa waxaan la joogay dhalinyaro. Dhalinyaro waxaa nala joogay qof weyn oo mas'uul ah. Qofkan ayaa arrin muhiima uga sheekeynayay. Wuxuu sheegay waxyaabo badan oo muhiima. Waxaynu ahayn ku dhowaadkii 7 qof. Waan fadhiyey, aniga waxaan fiirinayay dadka wax loo sheegayay. Miyay aaminaysaa? Ninkaa maanta o dhan wax noo sharxay, wax sheegaya. Dhammaan dhalinyarada meesha wada fadhiyey, mid walba wuxuu ku mashquulsanaa mobaylkiisa, halka saaxiibkayga uu hadlayay, wax sheegayay, balse ma helin qof ihtimaam siiya, qof dhegta u raariciya, qof ixtiraama. Qofkaas ma ku ixtiraamaya adigana? Marka uu qof kuu sheekeyna, adigana mobaylkaas iska mashquulsantahay, ama marka ay xaaskaa kula sheekeysanayso, adiga telefishinka iska daawanaysid, ciyaaraha daawanaysid, ma helaysaa ixtiraamka? Ma helaysid. Xaaskaa ma ku ixtiraamaysaa? Ninkaaga ma ku ixtiraamayaa? Saaxiibkaa ma ku ixtiraamayaa? Saaxiibtaada ma ku ixtiraamaysaa? May. Noqo dhegayste fiican, waxaad ku guuleysanaysaa ixtiraamka dadka oo dhan, waxaadna si fudud ku degaysaa qalbiyada dadka oo dhan. Firi, dhegaysigu waxaynu ka helnaa faa'iidooyin aada u badan. Kow, marka aynu dadka dhegaysano, wax ayaynu baranaynaa. Qofkeena wax ma baranayo marka uu hadlayo, wuxuu wax baranayaa marka uu wax dhegaysanayo. Soo sidaas maaha? Aniga maanta haddii aan daldalmayo, waxaan ku celcelinaya oo keliya wixii aan garanayo. Balse haddii aan doonayo inaan wax cusub barto, inaan wax kororsado, waa inaan dhegta raariciyaa, waa inaan dadka kale dhegaystaa. Haddaba waxbaad baranaysaa. Sidoo kale marka aan dhegaysanayo qofka kale, waxaan u muujinaya ahamiyadiisa, ixtiraamkiisa. Asagana iyo ama iyadana waxay ii muujinaysaa isla dareenka anigaan u muujiyo, ixtiraamka iyo qiimeynta iyo qadarinta iyo ihtimaamka ayuu siinayaa. Haddaba dhegeyska aad ayuu muhiim u yahay. Waa inaynu dadka nala hadlaya u dhegeysanaa si fiican. Waa inaanan noqonin maqlayaal, balse waa inaynu noqonaa dhegeystayaal. Maqlaha waa qofka iska maqla hadalka.
Waa qofka aan ogeyn waxaad sheegaysid, balse inaad dhawaqaysid wuu maqlayaa, inaad daldalmaysid wuu ku maqlayaa, balse markaad weydiiso oo ku dhahdid maxaan kuu sheegayay, ma garanayo waxaad sheegaysid. Balse dhegeystu wuxuu yahay in aniga aan isdhigo booska qofka hadlaya, in aniga dareenkayga, jirkayga, indhahayga, aniga oo dhan la socdo qofka, inaanan qofka ka goynin hadalka, inaan qofka u muujiyo inaan la socdo hadalkiisa, inaan si fiican ihtimaam leh u dhegeysto. Waa midaas dhegeysiga wanaagsan. Ha noqonin maqle, noqo dhegeyste. Markaas waxaad samaysanaysaa saaxiibo badan, waxaadna degaysaa qalbiyada dadka oo dhan. Midaas waxaa kaaga daran, waxaad samaysanaysaa ama kasbanaysaa saaxiibo ku ixtiraama kuna qiimeeya. Ha hilmaamin weligaaga, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu abuuray laba dhegood iyo hal carab si aynu u badinno dhegaysiga una yareyno hadalka badan. Haddaba ku dabaq nafsadaada shantii tallaabo ee aad hadda soo baratay. Noqo qof lagu wareero. Baro inaad dhahdid maya. Ha gelin ballan aadan ka soo bixi karin. Noqo qof caqli badan. Noqo dhegayste fiican. Markaas waxaad samaysan doontaa saaxiibo ku ixtiraama kuna qiimeeya. Ha hilmaamin weligaaga, ku noolow mar walba nolol farxad leh, nolol jacayl leh, nolol cusub. Haddii aad ka heshay videogan, ku qabo like, la wadaag saaxiibadaada. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, ku qabo subscribe. Annagana haddii aan la ogolaado, waxaynu ku damaana qaadaynaa inaad heshid mar walba video noloshaada wax ku soo dara, video noloshaada bedela. Aad ayaad u mahadsan tahay.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق الثريا.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي.